Asalaamu calaykum, soo dhawaada akhyaarta ku xiran Ogaal Sports. Waa barnaamijkeeni caweyska alaha. Barnaamijkaani waxaan kusoo qaadanaa qodobada waaweyn kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa kala iibsiyey kooxaha. Haddaba daawada, haddii halkan ku cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like saarto. Haddii aad kamid tahay asxaabtii hore inala joogtane, comment, like, share waa xaggaaga. Haddii aad bartana Facebook Xogogaal inaga daawanaysana, follow iyo like waa noo muhiim. Haddii aan barnaamijkeena u gudagalno dhacdooyinka ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha laga daawacay. Waa tahay daawada, haddii aan u gudagalno barnaamijkeena, kooxuhu waxay sameynayaan saxiixyo iyadoo lagu jiro toddobaadyada ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga kooxaha. Keliya 4 maalin ayaa ka hartay oo maanta ay ku jirto. Maanta bishu waa 27, 31-da bishana oo ku eg maalinta Jimcaha ee soo aadan suuqu waa uu soo xirmaya. Dhammaan kooxuhu waxay sameynayaan saxiixyo iyagoo doonaya boosaska ay ka daciifsan yihiin inay buuxshaan. Haddaba kooxaha dhaqdhaqaaq ugu badan ka sameynaya suuqa kala iibsiga waa kooxaha horyaalka EPL-ka ama horyaalka Ingiriiska ka dhisan. Si kastaba haatee, haddii aan fiirno waxyaabaha ugu waaweyn ee haatan suuqa laga qoray, kooxda Liverpool maalmaha ka dhiman suuqa waxay doonayaan ku dhowaad laba saxiix inay dhammaystiraan. Liverpool waan ognahay weli wax saxiixa ma aysan samayn. Haddaba saacadii lasoo dhaafay Liverpool waxaa lala xiriirinayay Federico Chiesa, kaasoo u dhashay qaranka Talyaaniga una ciyaara kooxda Juventus. Chiesa Juventus waxay u sheegtay 4ta maalin oo suuqa ka dhiman inuu koox ku raadsado, haddii kale uusan u dheeli doonin kooxda Juve. Haddaba qandaraaska ciyaaryahankan ayaa lagu jebin karaa lacago gaaraya 10 milyan ilaa iyo 15 milyan inta u dhexeysa, waana lacago jaban oo koox walba awooda inay bixiso. Barcelona ayay tartan kala kulmayaan Liverpool, balse haatan waxaa laleeyahay Liverpool waxay dardargelinaysaa ama tixgelinaysaa si ay xidigan inay gacanta kusoo dhigaan maalmaha ka dhiman suuqa kala iibsiga kooxaha. Liverpool saacadii lasoo dhaafay waxay dhamaystirtay saxiixa goolkiibaha Valencia Mamardashvili. Goolkiibahan ayaa Liverpool lacag gaaray 35 milyan dhanka Spain kaga keentay, inkastoo seasonkani uusan kan ciyaari doonin oo seasonka dambe imaan doono ama ayuu Valencia kusii joogi doonaa. Balse saxiixa ugu dhoweeya Liverpool saacadaha soo aadan ama inta suuqa ka dhiman ay dhamaystiri karto waa Federico Chiesa, iyadoo arrinkaani maanta uu soo shaac baxay. Sababtaan sidaas u leeyahayna waa ciyaaryahankani qiimi iyo kooxda Juventus oo ciyaaryahankani kooxda ka racdeynaysaba kuna cadaadinaysa inuu koox raadsado. Sidoo kale Liverpool saacadihii lasoo dhaafay war ayaa qori ah inay difaac la soo wareegi karto, iyadoo kooxdani arrinka ninka lagu magacaabo Piero Hincapié kala hadashay kooxda Bayer Leverkusen. Waa arrin macquul ah kooxdani inay hesho xidig ka ciyaara difaaca dhexe, sababtoo ah kooxdan waxaa isaga tegay Joel Matip, waxaa jooga Ibrahim Konate oo ah ciyaaryahan iska dhaawac badan. Sidoo kale Quansah ninka lagu magacaabo oo ah ciyaaryahan aan daayar ah ayaa sidoo kale kooxdani difaaceeda ku sugan. Sidoo kale Joe Gomez oo isaguna saacadaha soo aadan ka tegi kara kooxda ayay Liverpool difaacan u haystaa, halka difaaca Liverpool ay ku tashan karto waa Virgil van Dijk. Liverpool way u baahan tahay in dayactir lagu sameeyo difaaceeda. Sidoo kale kooxdan waxay u baahan tahay ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaara. Haddaba waan arki doonaa 40 maalin ee suuqa ka dhiman Slot iyo sidoo kale madaxda kooxda waxay ku keenaan iyo ciyaartoyda ay la soo seexdaan. Saxiixa ugu dhow waxaa laleeyahay waa Chiesa oo weerar ka ciyaara, balse Liverpool anigaan uma baahna ciyaaryahan weerar ka ciyaara, maadaama ay haystaan ku dhowaad shan ciyaartoy oo booska weerarka ka ciyaari karta, balse boosaska kale ee qadka dhexe iyo difaaca ayaa dayactir badan u baahan. Haddaba waan arki doonaa Liverpool waxa ay ka sameysay suuqa kala iibsiga kooxaha 40 maalin ee ka dhiman. Arsenal iyaguna haddaan fiirino suuqa ayaa iyaguna ka dhex muuqanayaan. Arsenal saacado ka hor waxay soo bandhigeen saxiixa ninka lagu magacaabo Mikel Merino. Saxiixa xidigani wuxuu dhiijoojin u noqon doonaa qadka dhexe Arsenal iyo dhaawaca Thomas Partey, iyadoo sidoo kale ciyaaryahankani loo adeegsan karo booska no eight-ka ama lambarka sideedaad, kaasoo shaqaaqo badan ka jirtay tan iyo markii uu baxay Granit Xhaka. Haddaba Arsenal qadkeeda dhexe dayactir ayaa lagu sameeyey oo Mikel Merino ayaa lagu soo daray. Muddooyin badan ayay ka daba jiitamayeen ninkan, balse ugu dambeyntii 32 milyan ayaa gacanta loo geliyey Real Sociedad oo ciyaaryahankani milkiyadiisa leed. Arsenal ugu dambeyntii Mikel Merino waa ay soo bandhigeen. Sidoo kale Arsenal waxay dayactir ku sameeyeen difaacooda iyagoo Riccardo Calafiori dhanka iyo Talyaaniga ka keeneen maalmo ka hor. Si kastaba haatee Arsenal waa ay xoojiyeen booska weerarka iyo qadka dhexe, balse aan iraaday qadka dhexe iyo difaaca, balse dhibaatada ugu badan halka ay ka jirtay sanadkii hore iyo baryahanba waa booska weerarka, kaasoo loo baahan yahay in ciyaaryahan nooneen ay keensadaan. Sidaan ognahay maalmihii lasoo dhaafay ama kulankii Aston Villa saacado kahor waxaa dhaawacmay Gabriel Jesus. Haatanna kooxda waxaa isaga tegay Eddie Nketiah ninka lagu magacaabo, kaasi oo 30 milyan ugu biiray kooxda Crystal Palace. Si kastaba haatee Nketiah bixitaankiisa waxay fasiraysaa ama daliil u tahay inay Arsenal saacadaha soo aadan suuqa weeraryahan kasoo qaadan doonto. Looma maleynayo Arteta inuu booska weerarka Arsenal ku aamini karo Kai Havertz sidii uu doonayo inuu ku guuleysto horyaalka. Sidoo kale Gabriel Jesus xitaa asiga xitaa haddii uusan dhaawac ahayn, ma ahan mid lagu aamini karo booska weerarka, mana aan ciyaartoy garansiye tahay inuu 20 gool ka badan seasonka ku dhalin karo. Haddaba saacadii lasoo dhaafay Arsenal waxay la xiriirtay xidigo badan, kuwaas oo dooqyada weerarka ee garbaha iyo sidoo kale lambarka sagaalaadba ka ciyaari kara. Waxaa ugu dambeeyey inay xiriir la sameeyeen xidiga kooxda Brighton, ninka lagu magacaabo Simon Adingra, oo garbaha iyo sidoo kale ka ciyaari kara booska weerarka. Sidoo kale Arsenal waxaa lala xiriirinayay Victor Gyökeres, kaasoo dhanka iyo horyaalka Boortaqiiska wacdaro ka dhigay. Durbana seasonkani saddex kulan uu ciyaaray, saddex gool iyo saddex caawin sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, inshaartu waxay muujinaysaa 4ta maalin ee suuqa ka dhiman in taageerayaasha Arsenal ay maqli doonaan war ay ku farxaan oo Arteta iyo Edu ay soo wadaan ciyaaryahanka ciyaara booska weerarka sida loo badinayo. Haddaba Arsenal ayaa ka tegi kara? Arsenal waxaa ka tegi kara Aaron Ramsdale, marka loo eego inay Arsenal goolhaye ay haatan soo qaateen oo ka yimid dhanka iyo kooxda Espanyol. Goolhayaha Isbaanishka ay Arsenal gacanta kusoo dhigeen, taasina waxay keenaysaa inuu iska bixi doono Aaron Ramsdale, kaasoo hore u sheegay seasonka intuusan bilaaban inuu ciyaaryahankani season kale uusan ku qaadin karin kursiga keedka. Haddaba baahida ay Arsenal qabto waa weeraryahan haddii u baahan tahay inay horyaalkani ku guuleystaan soona afjaraan ikaarta 21-ka sano, waa inay helaan booska weerarka ciyaaryahan ku fiican, xitaa haddii ay joogaan Gabriel Jesus, Nketiah haddii la celsho iyo sidoo kale Kai Havertz. Aniga ahaan kuma filna Arsenal, weli waxay u baahan yihiin ciyaaryahan nooneyn ah. Next waa Chelsea, Man City iyo sidoo kale Manchester United, oo iyaguna halkaan aan ku jarjari doono waxyaabaha laga filan karo maalmaha ka dhiman suuqa. Intaa muuqaalka muuqaal la'aan kulmi doono, sidaas iyo nabadiino.